Masiibooyinka qaraxyada iyo weerarada marka ay dhacaan waxa ay saameyn ku yeeshaan qoysas ay mar qura iska raacaan dhowr qof, kuwaasoo dhibaato miisaan culus leh ay la soo diristo iyagoonan horay usii saadaalinaynin. Hooye Sahre Macalin Cabdi waxa ay ku weyday labadeeda gabdhood ee Iimaan Mahdi Cali oo ahayd 12 jir iyo Ifraax Mahdi Cali oo iyana ahayd 13 jir weerarkii Pizza House, waxaana dhaawac uu ka soo gaaray Iftiin Mahdi Cali oo haatan lagu dabiibayo mid ka mida isbitaalaadka ku yaala magaalada Muqdisho. Hooye Sahre Macalin waxay ilmaheeda ka soo tageen afurka kadib markaasi oo ay soo raaceen gabar ay qaraabo ahaayeen oo ay sagootinayeen, hase yeeshee iyaduna ku dhimatay isla goobtaasi. Waxaa hooyadaasi ay ii sheegtay in ilmaheeda ay ku soo korisay muddo 11 sano ah agoonnimo. Waxaa iyadoo ay ka muuqato daal iyo murugo badan kadib dhowr iyo 20 saac markii weerarka uu dhacay ay iiga warantay sida markii hore ay ilmaheeda uga soo tageen guriga.
Afuray ii diyaariyeen, waa wada afurnay. Waxay dhaheen hooyo, gabar oo waxaa joogtay qaraabada ladane aan raaceynaa. Waxay dhahday Pizza House weligay ma tegin, waa soo arkaa, sawiraa kusoo gelaa.
Waa gartay.
Bes waxaan ku dhahay hooyo, habeen waaye, anigana madiinla socdiy, waa daalana, madin raaci kareen, habeen kale nooga dhiga, anaa wadaa ladan, anoo idinla socdaa idin geenaa sawir markaasaa laga soo qaado. Waxay dhahday waa isdiyaariyey, habeenta marbi caawa raba inaa Peace House soo arko, sawir kasoo galo. Haddaan baxayna, anaa kaa codsaday habarey, caawa keliya kaa codsaday. Gabadha walaac walacan way ahayd. Marka waxaan dhahay intaas haday kaa codsatay orda, waxaan dhahay ilahay waxaan idiinma tusay, orda is ilaaliya, hal sac kadibna ayaa idin weyneen insha Allah. Ay dhaheen waa imaaninaa, walaahi ballan waaye. Waa siday isku raaceen. Markay meesha saas irida ugu galeen masiibadan ay la kulmeen qaraxan.
Marka adiga wax warama ka heshay intay gudaha ku jireen oo qaraxa uu dhacayay?
Haa, qarax markuu saas u dhacay waa wacay. Markay wacay gabadh weyn ay iga qabato hadda dhaawac. Waxay dhahday hooyooy, waa noolnahay, laakiinse meesha qaraxa ku dhacay oo lagu baabu'ooya, meel laga soo bax ma leh.
Iyadoo hadalka sii wadata ayaa waxa ay tiri:
Waxaan dhahay hooyo isdejiye, anaa bajaaj soo qaadana, waa idiin imaanaa. Markaasa dhahda hooyoy, meeshaa ma soo geli kartid, iyadoo olis taleefonka igu dimisay ilaa saaki 12-ka kusoko codkeed ma maqalin. Saaki 12-ka hal mar soo hadashay, ani hadda ilama soo hadlin, gabar ila socoto meesha ila joogtay xalay ila dhafartay ee soo wacday. Waxay dhahdeen daara abaa, aniga waa noolahay, dhaawaca igu yaalo, gabdhihii way wada dhinteen, hooyan yaa laga naxsanin.
Waa gartay.
Aniga marka gabadha waa ashahaadatay, marka ashahaadatay waa shakay. Waxaa dhahay maxaa lagu soo sheegay? Markaasay dhahday wax ma liii soo sheegin, way fiican yihiin ciyaalka ee ilaah u noqo. Waa istaaga laba rakac salaad sunaan tukada, ilaahan iska bariyey. Ayadoo dhaawac yarta liiga soo geliyay wiilasha ciidanka waxay dhaheen gabadha tan waa kuwa badbaaday, waa dhaawac, kuwa kalena meed waayo.
Waxaa hooye Sahra ay sheegtay in gabdhaheeda aysan ku dhimanin oo keliya qaraxa ee mid ka mida madaxa laga toogtay.
Kii labaad way ka badbaadeen. Kii saddexaad oo meesha foolfool ciidanka oo nasaa imaadeen oo Alfa Group ay ciidanka marka meesha galayeen, nimankan korontada ay wada jareen, way isdiyaariyeen. Gabdhaha waxay dhaheen qolan isku keengeeyeen, qolka markaa laiskula tagay wuxuuna dhahay dhaheen bambadana afka ka jaraa saa idinka dhan idinku baabi'inaa. Waxaan dhahnay adeero noo qale, hana dilini. Wuu naga tagay, intuu nagu qoslay mid kalaa imaaday, gadaalo ku toogtay gabdhihii. Marka hal gabar gabadha kale oo dhahays adeerow ha idilin, qarax maku dhiman, adeerow ha idilin. Markay isqarxinayeen oo meesha lasoo galay, bambo wuxuu ku dhuftay, baxbaduu ku dhuftay, caadi madaxa ugu toogtay, madax dhinaa foqay. Mada kalena bambo ku dhuftay, bambo qaybta dhabarka hilibka dhinaa kala go-ay, bambo ahayd taas. Saas waay, ilaaha iga jeceleysta, laakiin xaalkii lama qiyaasi kari. Qof laba gabdhood oo 12 jir, 13 jir, gabdhaha hadda soo baxayaan oo qur-aanka labadoodba waa ii wada dhameeyeen, naqsiina ii dhameeyeen oo hadda dugsi sare ii dhiganayeen ahaayeen.
Sida qoyska Sahre Macalin Cabdi ayaa weerarada iyo qaraxyada dhacaya had iyo goor waxa ay waxyeela ka soo gaartaa dad rayid ah oo aan iyagu waxba galabsan.
Aniga waxaan qabaa inaysan haween, mid uur leh, mid masaakiina, mid odaya, mid culimaa, mid dembi galay, midaan dembi gelin aysan raadinayn, ay raadinayaan qof baan dilnay. Waa ganacsi wax ah oo qof baan dilnay ah. Marka dadka hadday dilayaan, dadka dawladda iyo ciidamada iyo u shaqaynaya ha dileen ee la dagaalamaya ee xaasaska iyo carruurta inay ku soo noqdaan. Ujeeddadoodu ma ahan inay dagaal iyo ummad Soomaaliyeed rabaane, ujeeddadoodu waxa weeye qandaraaskii ay wateen intaasaan maanta soo dilnay weeye. Ma ahan dad shacab Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo xaas iyo habar iyo oday iyo wiil u kala naxaya ma ahan. Waa qandaraas ay wataan, waxay dilaan baa loo qorayaa oy raadinayaan, ma ahan kuwa dan kale ama ujeeddo kale leh.
Kastoo dadku joogo haddan loo xusul Joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xalku waa diriro Somalay ka xorooba xarakatul